لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 195aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lisraa. Suuraddani waa suuradda 17aad xagga tartiibka musxafka, aayadaheeduna waa 111 waa la yidhaahdaa. Suuraddani waa suurad makiye ah oo qur-aankiisu Maka kusoo degay ah. Kelimaadka suuraddani waa 1533 kelimo ayaa la yidhaahdaa. Xuruufteedana waxaa la yidhaahdaa waa 6460 xaraf. Marka suuraddani waa suurad makiya inteeda badan, ilaa inkastoo culummada qayb ay yidhaahdaan aayado dhowr ah ayaa madaniye ah. Suuraddan Suuratul Isra waxaa loogu magacaabay waxaa ku jirta dheelmintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, qisadii al-Isra walmicraaj loo yaqaanay oo mucjizaadka waaweyn oo nebiga Ilaahay siiyey ka mid ahaa. Qeybteedii dheelmintii nebiga Maka laga dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis loo dheelmiyey ayaa ay ka hadlaysaa bilowgeedu. Markaas ayaa magac looga dhigay, waxayna aheedaa la yidhaahdaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii iyo xaaskiisii ay dhinteen, ee qoladii reer Maka nebiga ay aada u dhibeen, kabacdina uu Daa'if aaday si bal gargaar uuga dalbo iyo gacansiin qoladaas ee ayagiina dhibeen oo dhagax tuureen. Kurbadaas iyo dhibaatadaas nebigu markii uu la kulmay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu casuumaadan cajiibka ah u fidiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizadan weyn oo ayadoo kale qof hore aan loo siin ayuu nebiga siiyey. Markaas ayaa suuraddan Ilaahay uu uga hadlay bilowgeeda dheelmintaas. Qeybta kale ee micraajka oo nebiga Baytulmaqdis laga korsiiyey ilaa fowqa sabci samaawaat, axaadiidta saxiixa ayaa ka hadlaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allahi arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen dhexdiisna dheelmiyey, min almasjidi masjidkii ka dheelmiyey, alxaraami xurmada lahaa, ila almasjidi masjidkiina u dheelmiyey, al aqsaa fogaanta badnaa, alladii masjidkaasoo baarakna aan barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuriyahu inaan addoonkaas tusino ayaana u dheelminay, min aayaatina annaga aayadaheenna xaggooda aan wax ka tusinay iyo calaamaadkeenna waaweynuu Alla leeyahay. Innahu alle huwa alle assamiicu waa allihii maqlaya, albasiiru ee arkaya. Ilaahay wuxuu ku bilaabay arrintaana inay tahay arrin cajiib ah. Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaana kelimada la yidhaahdo lafdu tacajub ahoo waxa lala yaabo weyn ah. Marka dheelminta daqiiqado yar qof laga dheelmiyo Maka ilaa Baytulmaqdis oo waqti yaroo xataa hadda diyaaraduhu aysan u soco karin loo socodsiiyey, wax cajiiba weeye. Marka waxaa la dheelmiyey nebiga ruuxdiisa iyo jasadkiisoo wada jiray ahaayeenoo bicabdihi yaa Ilaahay ka cabiray addoon, laakiin ruux kaliya ma aha waxaa la dheelmiyey sida raajixa ah. Dhanka kale nebiga addoonka waxaa looga cabiray iyadoo maqaamkaas la siiyey oo ilaa curuujkaas iyo israhaas la siiyey, haddana inuu addoonkii Ilaahay yahay ayaa muuqanaysa. Waxaana la dheelmiyey nebiga habeen, leylana laga cabire. Leylanta waa la nakireeyey carabi ahaan, waxaa loo nakireeyey waxaa la istusayaa waqtiga uu nebigu safarkaas ku maqnaa inuu aada u yaraa. Waxaa laga dheelmiyey masjidkii xaraamka ahaa. Adigu booska nebigu uu jiifay khilaafa ku jira, kutubu tafaasiir ay ka hadlaan.
Waxaana loo dheelmiyey masjidkii fogaa, fogaanta badnaa, Al Aqsa fogaanta badnaa, maxaa yeele wuxuu ka fogaa Maka ayuu aada uga fogyahay. Masjidkaas hareerihiisa waa la barakeeyey oo waxaa lagu barakeeyey waa meeshii ambiyada Ilaahay u ahayd deegaanka. Waxaa kaloo lagu barakeeyey xagga adduunyadiina himaartii iyo webiyaashii iyo barwaaqo ayaa lagu barakeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay sababta aan u dheelmina nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan tusino aayaadkeenna iyo cajaa'ibteenna waaweyn oo awooddeenna iyo kalinimadkeenna iyo waxdaaniyadeenna tusinaysa, inaan soo tusino ayaan u dheelminaa Ilaahay uu leeyay. Markaasa intaasoo cajaa'ib oo kowniya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u tusay. Ilaahayna waa allihii maqlaya oo arkaya, oo waxa weeye Ilaahay wuxuu og yahay oo maqlayaa hadallada nebiga, wuxuu la socda oo og yahay afcaashiisa. Markaas ayuu ugu nicmeeyey qisadan dhibkii la dhibay kabacdi. Subxaana aladii, allihii ayaa xumi oo dhan ka hufan, asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeenkii dheelmiyey, min almasjidi masjidkii ka dheelmiyey, alxaraami xurmada lahaayo meesha Kacbada ah, ilalmasjidi masjidkiina u dheelmiyey, alaqsaa fogaanta badnaayo Masjidulqudus, alladii masjidkaasoo baarakna aan barakaynay xowlahu hareerihiisa, ambiyadii Ilaahay aan ku barakaynay mirihii iyo arsaaqdii iyo maaragtay qudaarta iyo Shaam oo dhan meel aada u barakaysan weeye. Linuriyahu si aan u tusino ayaa Alla leeyahay, min aayaatinaa aayadaheenna aan wax uga tusino. Innahu alle huwa alle assamiicu waa allihii maqlaya nebiga afcaashiisa, aqwaashiisa iyo hadalladiisa, albasiiru arkaya oo afcaasha nebiga iyo waxa uu sameynaya iyo dhibka loo geysanaya arkaya. Intaas kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay reer Bani Israa'iil uu la hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa marka hore in kitaab la siiyey nebigoodii iyo wixii la amray. Wa aataynaa waan siinaa Alla yihi Muusa nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraadaan nebi Muuse siina. Wa jacalnaahu kitaabkaasna waxaan ka dhignay hudan hanuun libani Israa'iila, reer Bani Israa'iila hanuun uga dhignay kitaabka Towreed. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wajacalnaahu nebi Muuse waxaan ka dhignay hudan hanuun libani Israa'iila, reer Bani Israa'iila hanuun uga dhignay. Maxaana lagu faray oo kitaabkaasi sheegayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkaas waxa aan ku farnay anlaa tattakhiduu inaadnan yeelan oo samaysan min duuni aniga Alla ah sokadayda wakiilan mid wakiil ah oo aad tala saarataan oo amuurihiina u dhiibataan oo ilaahnimo aa u aamintaan ha samaysanina. Anlaa tattakhiduu qiradaas waa la akriya. Anlaa yatakhiduuna waa qiro kale, inaysan yeelan min duuni aniga sokadayda wakiilan, cid kale ay wakiishaan oo rabbinimo ay u aaminaan. Taas ayaa Towraadi sheegaysa. Dhuriyata man dad caruurtoodow kuwaasoo xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxi nebi Nuux micigiisa aan qaadnay, dadkii aan nebi Nuux la qaadnay ilmahoodiiyow, aniga sokadayda cid kale ha samaysanina, Ilaahayna ku shukriya haa la leeyahay. Dadkii nebi Nuux aan la qaadnay ilmahoodiiyo reer Bani Israa'iil how iyo cid kastoo hadda maanta joogta way ku dhacaysaa, maxaa yeelay ummaddu markii dambe halkaasay kasoo farcantay. Ciddii aan nebi Nuux la qaadnay carruurtoodiiyow Ilaahay ku shukriya, maxaa yeelay inahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran ee shukri badan. Dhuriyata manxan, dhuriyata man dad carruurtoodiiyow, dadkaasoo xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxi nebi Nuux micigiisa aan qaadno aan xambaarnay, dadkii nebi Nuux aan doonta kula badbaadinay carruurtoodiiyow in Ilaahay ku shukriya, maxaa yeelay inahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukri badan. Nebi Nuux waxaa la yihi ficil kastoo qabtaba wuxuu caan ku ahaa Inuu Ilaahay ku mahdiyo, alxamdu lilah, alxamdulilah, shukrigaas Ilaahay wadi jiray. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Towreed maxaa lagu faray nabi, Towreed maxaa loogu sheegay reer Bani Israa'iil, qaladaad ay geli doonaan ayaa Ilaahay Towreed ku sheegay reer Bani Israa'iil, qaladaad ay mustaqbalka samay doonaan iyo wixii ku dhici doonaan labadaba Alla waa sheegay. Ilaa qof kasta oo Ilaahay inta u nicmeeya nicmadaas agmara, Ilaahayna wuu ka goynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy waqadaynaa, waan amar waa u sheegnay oo waxyi ayaan ugu sheegnay ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, fil kitaabi, kitaabkii Towreeda dhexdiisa waxaan ugu sheegnay, latufsidunna, inaad fasahaadi doontaan oo qaribi doontaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba goor inaad dhulka qaribi doontaan ayaan u sheegnay. Waad fasahaadinaysaan dhulkaa fasahaadinaysaan laba goora Alla yiri. Wala taclunna, waadna kibri doontaan oo badraami doontaan, culuwan kibir kabiiran weyn. Dhulka Ilaahay baa ku fasahaadi doontaan, ku xadgudbi doontaan, ku maaragtay badraami doontaan, Ilaahay keyrkiis ku caabudi doontaan, macaasi ayaad ku kibri doontaan. Laakiin maxaa dhici doona? Ilaahay wuu noo sheegayaa. Wuxuu yidhi waqadaynaa, waan u sheegnay oo u waxyoonnay waxyi ilhaam ama waxyigii hadda Nebi Muusaba loo waxyoodo, kitaabkii Towreed ayaa loogu waxyooday ilaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa loo sheegay fil kitaabi, kitaabkii Towreed dhexdeeda waxaa loogu sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay. Ilaa waxyiga nebi waxaa lagu soo dejinaya Nebi Muuse calayhi salaam. Latufsi fil kitaab waa Towraad, latufsidunna, inaad fasahaadi doontaan oo qaribi doontaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, waa dhulkii Sham, macaasi iyo dembi inaad ku qaribi doontaan. Walaa taclunna, iyo inaad kibri doontaan oo qooqi doontaan, culuwan kibir kabiiran weyn, inaad dhulka Ilaahay ku xadgudbi doontaan. Maxaa dhici doona haddaba? Ilaahay wuxuu yidhi faidaa jaa, markii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadii goor midoodii hore ballankooda, labadaas goortooda hore ballankeedu markii uu yimaado, bacathnaa, waan oo aad samaydaan oo macaasidii samaysaan, ayaan bacathnaa soo diri doonaa, calaykum korkiina, cibaadan, addoommo ayaan kusoo diraynaa, addoommahaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoommahaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiib oo dagaal yaqaan ah, kuwaasoo shadiidin daran. Fajaaso way wareegeen, khilaala diyaari, guryihii dhexdooda ayay ku wareegeen. Wa kaana wuxuuna ahaaday arrinkaasi wacdan, ballanqaad, mafcuulan la sameeyey. Ilaahay wuxuu u sheegay nimankaas in waxaas ku dhici doonaan. Marka reer Bani Israa'iilkii waktigan dambe joogay ayaa Ilaahay la hadlayaho wuxuu leeyahay markii labadii ballan oo aan u sheegnay tii koobaad waqtigeedii la gaaray ee ay arad dhulkii Ilaahay qarribeen oo ay fasahaadiyeen, maxay sameeyeen? Nabiyullaahi Zakariya dileen, nebiga Ilaahay loo soo diray ayay dileen. Markii ay dhulkii macaasi ku kharibeen oo ambiyadii Ilaahayna ay laayeen, ayaa Ilaahay wuxuu kusoo diray addoommo ka xoog badan oo ka dagaalyahansan. Waxaa Ilaahay kusoo diray ninkii Jaalood la dhihi jiray. Jaalood ayaa ayagii dhammaa baabi'iyey ilaa uu guryihii dhexdooda wareegoo yidhaahdo wax ka nool ma jiraan reer Bani Israa'iil. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fa idaa jaa, marka uu yimaado, wacdu uulaahumaa, markuu yimid labadii ballamood, labadii goor midoodii hore ballankeedu markuu yimid oo la gaaray, kuwa hadda joogaa loo sheegaya, ayaan bacathnaa dirnay calaykum korkiina oo aabbayaashiiniya laga hadlayaa, ayaan waxaan kusoo dirnay cibaadan, addoommo, lana annaga noo sugnaaday, kuwaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiib oo dagaal yaqaano ah, dagaalkaasoo shadiidin daran, dagaal daran niman yaqaano oo dagaalyahana ah oo aan waxba reebayn aan ku salladayn, aan kusoo salladnay aabbayaashiina kusoo salladnay. Fajaasuu way wareegeen nimankaasi khilaala diyaari, guryihi dhexdoodiiyo wareegeenoo ayagoo raadinayo leh qof abeewma ka noolya, hal qof oo haray oo reer Bani Israa'iila ma jira. Wa kaana arrinkaasina wuxuu ahaa u yidhi Ilaahay wacdan, ballan, mafcuulan la sameeyey, ballan oo Ilaahay ballan qaaday oo wuxuu ahaa macaasidaas ay iyagu geysteen Ayay ugu sabab noqotay. Markay nebigii Ilaahay direen ayaa Jaalood lagu soo salladay, markaasuu eber ka dhigay. Kabacdi maxaa dhacay? Uma intaa kabacdi radadnaa waan celinay lakum adinkaan idiin soo celinuu yihi Alle alkarata rogaal celintii iyo guushii iyo libtii. Adinkii ayaa awood idin siinay calayhim korkooda aan idinku kugu soo celino, aada macnaha ka guulaysateen oo libtii ka hesheen. Wa amdadnaakum waana inku taageerno, inku taakulaynay biamwaalin hanti iyo wa baniina wiilal. Wa jacalnaakum waxaana idinka dhignay akhara kuwa badan nafaran nafiiran xagga ciidanka, nafiiran kuwa ciidanka ka badan. Ilaahay wuxuu yidhi markii ciqaabkaas uu inku dhacay oo saa la idiin laayay kabacdi ayaa Ilaahay raxmaddiisa uu awooddii idiin soo celshay iyo qalabadii iyo guushii. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu idin siiyey, dagaalku wuxuu u baahan yahay hanti iyo dad. Horta hantidii waa la idin siiyo, hantiyaa la idinku sii daaya amwaal, ciidamana waa idin siino, wiilal badana idin siinay. Markaasa idinku waxaa noqoteen kuwa xagga militariga badan, markaasaad guulaysateen. Uma markaa bacdigi radadna waan soo celinay lakum adinka alkarata rogaal celintii ayaan idiin soo celinay iyo guushii iyo adkaashihii iyo libtii calayhim korkooda inkaga soo celinay oo waa ka guulaysateen. Wa amdadnaakum waana idinku taakulayno, inku taageernay oo gurmad idiin siinay biamwaalin hanti, hantiyaal iyo xoolo ayaan gacanta idiin gelinay, iyo wa baniina wiilal oo ah labadii dagaalka loogu baahnaa, wiilashii iyo oo ciidankiiya iyo maaragtay wiilashi hantidii. Wajacalnaakum waxaana idinka dhignay akhara kuwa badan nafiiran xagga dadka iyo ciidanka iyo jamaacada kuwa badan idinkaa idinka dhigno o idin sara marin. Haddaba in axsantum haddaa wanaag samaydaan, axsantum waad wanaag samaydeen, lianfusikum nafafyaalkiina u wanaag samaydeen. Wanaag haddaad samaydaan adinkaa naftiina u samaysta, yacni wanaaggaasi adinkuu idin anfacaya, aakhirana adinkuu idin anfacaya, adduunyana adinkuu idin anfacaya, Ilahay waxba ma taraya wanaaggaas. Wain asa'tum haddaa xumaan samaysaanna falahaa naftii u sugnaado, naftiinaa xumaantaasi ku dhacaysa, fa calayha wey macnaha xumaantaasi ciqaabka aakhiro oo ay leedahay iyo tan adduunyo ku dhici karta labadaba naftiinay ku dhacaysaa. Wain asa'tum haddaa xumaan samaysaanna falahaa fa calayha, naftii korkeeda ayuu ahaado, naftiina macaasidaas dhibkeeda oo adduunyadu saameynaya oo colaa la inku salladaya, aakhirana cadaaba inka horeeya. Fa idaa jaa haddaba hadduu yimid wacdul aakhirati markii dambe ballankeedii, markii dambe haddana markii aad adduunka kharibteen oo markii hore Nabiyullahi Zakariya dileen, markaas ayaa waxaa lagu soo diray col ka xoog badan oo ninkii Jaaluudha lagu soo diray. Markii haddana ballankii dambe uu yimid oo markii labaad aad dhulkii kharibteen ayaan bacahnaa calaykum cibaadan lanaa uli ba'sin shadiid, aan haddana addoommo kale inkusoo dirna wey. Waa yahay. Fa idaa jaa markii uu yimid wacdul aakhirati mar tii dambe ballankeedii ayaan haddana sidaas oo kale ciidamo inkugu soo dirnay. Waxa weeye liyasuu-uu si ay u xumeeyaan addoomaha ciidamadan dambe wujuuhakum wejiyaalkiina si ay u xumeeyaan oo idiin gumaystaan oo idiin laayaan oo idiin addoonsadaan, iyo waliyadkhuluu si ay u galaan almasjida masjidkii si ay u galaan kamaa dakhaluuhu sidii ay masjidkaba u galeen awala maratin markii ugu horreysay. Oo masjidka ayay galeen markii hore sida aayaddu caddaysay, markaan dambena waa galeenoo yacni natiijada ka dhalanaysa waa saas. Iyo waliyutabiruu inay halaagaan maa calow waxa ay u adkaadeen tatbiiran halaagid, oo addoommadaas laynku soo salladay. Macaasidiini maxay keentay? Dhibaatada macaasidiini keenta maxay ahayd? Waxay keentay horta idinka in ay idinku tuntaanoo wejigiina dulliga uu ka muuqdo. Labo, waxay keentay macaasidiinii in nimankaas oo ahlu kufriga ahi ay masjidkii Ilaahay galaan oo kharibiyaan sidii markii horeba inta u galeen oo kharibiyeen, iyo inay halaagaan cid allaala ciday gacanta ku dhigaan. Marka markii dambe waxay dileenaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam oo Nebi Zakariya wiilkiisiiya. Markay Nabiyullaahi Yaxya dileen ayaa waxaa dhacay ayaa haddana lagu soo salladay ninka awood badan oo Bukhtunasar ninkii la dhihi jiray. Markaas ayuu kumanaan ka laayay ayagii dhammaana uu kharibay masjidkii Baytulmaqdesna inta galay uu baabi'iyaa la yidhi. Ha, U fiirsa marka dhibaataday soo jiideen. Ilahi wuxuu yidhi fa idaa jaa markii uu yimid wacdul aakhirati, markii dambe ballankeedii markii uu yimid ayaan haddana addoomihii inkusoo dirnay, liyasuu-uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum wejiyaalkeena si ay u xumeeyaanoo dil iyo qafaal iyo tiiraanyo iyo dhib ay ku geystaan, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida masjidkii oo Baytulmaqdisna way galeen oo way kharibeen, kamaa dakhaluuhu masjidka siday u galeen awala maratin markii ugu horreysay. Adinkaa marka sabab u noqday in masjidka Ilaahay xataa ay galaan. Iyo walyutabiruu inay halaagaan maa calow wixii ay u adkaadeen tatbiiran halaag. Waxa weye waana dhacdo markii dambena markay Nebi Yaxye dileen Bukhtanasara lagu soo diray, waa ka eber ka dhigo Baytulmaqdisna kharaabiyey. Ilaahay marka kitaabkii Towreedu wuxuu kusii leeyahay, waxaa alle waxaa niriyuu yidhi casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Alla waa idiin naxariisanayaa. Ha marka labaad markii ay dhacdo oo markaa dambe dhibku idin gaaro, haddii aad toobad keentaan Alla waa idin naxariisanayaa. Ha an yarxamakum inuu idiin naxariisto haddii aad toobad keentaan. Wain cudtum haddii aada laabataan oo mar saddexaad qaladkaas iyo fasaadkaas gashaanna, Ilaahay wuxuu leeyahy cudnaa waan laabanaynaa anaguna oo col kaleo inka awood badan ayaan sidii oo kale in kugu salladaynaa. Ha marka waa ay laabteen oo waqtigii rasuulka kharaab iyo dhib u laabteen oo waa tii laga raacday Madiina iyo caradaas, waqtigii Salaaxudiin Al Ayubi u laabteen, haddana waa tii Hitler iyo balaayo lagu salladay. Ayaa dhibka ayagaa hadba adduunka fasaad gelaya. Ha Ilaahay marka wuxuu yidhi wain cudtum haddaad laabataan oo aada macaasida iyo fasaadka iyo duqyaanka iyo kibirka u laabataanna, cudnaa annaguna waa laabanaynaa inaan col idinka xoog badan idinku salladno. Wajacalnaa waxaana ka dhignuu yidhi Alle jahanamo naarta jahanamo waxaan ka dhignay lilkaafiriina gaalada noocyadooda dhan waxaan uga dhignay xasiira xabis, meel oo jeelahoo xabisa ayaan uga dhignay. Xasiira waxaa kaloo lagu fasiraa gogolna waa uga dhignay, darin aan uga dhignay. Marka jahanamana naar ayagaasaan gogol uga dhignay dadka oo Ilaahay caasiyey oo Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay beeniyey, jahanamaan gogol uga dhignay Alla leh. Inaka ina hada kan alqur'aana qur'aanka ah yahdii wuu hanuuniyaa. Ilahay marka hadda wuxuu noo sheegayaa ammaanta qur'aanka. Ina hada kan alqur'aana qur'aanka ah yahdii wuu hanuuniyaa lilatii wadadii ayuu ku hanuuniyaa hiya iyadu aqwamu toosnaanta badan, waddada ugu cadaaladsan oo ugu toosan ayuu bini aadamka ku hanuuniyaa qur'aanku. Mar kastaba waddada xaqa ah ee aan shaki ku jirin oo lagu horumarayo lagu guulaysanayo aakhiriya adduunba ayaa qur'aanku dad ku hanuuniya. Dhibka maanta laakiinna haystahay waa raacid la-aantiis. Kitaabkii dhexdeena waa yaalla, laakiin raacidiis yaa naga maqan. Ha ina hada kan alqur'aana qur'aanka yahdii khalqiga Ilaahay waa hanuuniyaa lilatii wadadiiuu ku hanuuniyaa hiya iyadu aqwamu toosnaanta badneedoo waddada aadka u toosan oo cadaalada badan. Wayubashiru wuxuuna u bishaareeyaa almu'miniina mu'miniintana qur'aanku waa u bishaareeyaa aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaasha wa wanaagsan mu'miniinta sameeyana qur'aanku u bishaareeya. Wayubashiru qur'aanku waa u bishaareeyaa almu'miniina mu'miniinta u bishaareeya aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaasha wanaagsan. Muxuu ugu bishaareeyaa? Ana lahum ayaga mu'miniintaasi inay leeyihiin ajran ajar, ajarkaasoo kabiiran weyn ayuu ugu bishaareeyaa. Ha ajar weyn inay leeyihiin ayuu mu'miniinta ugu bishaareeyaa. Dhanka kalena gaaladii muxuu u sheegaa? Wa ana aladiina kuwiina qur'aanku wuxuu u sheegaa bishaare haddii la yidhaha waa bishaaratu tahakum, marka wuu u sheegayaa wa ana aladiina kuwiina wuxuu u sheegayaa, qur'aanku wuxuu kaloo sheegayaa ana aladiina wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro actadnaa waan diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaabaan u diyaarinay cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Saasaa qur'aanku sheegaya. Wayukhbiru qur'aanku wuxuu kaloo sheegayaa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynayn actadnaa lahum ayaga inaan u diyaarinay cadaaban cadaab aliiman xanuun badan, aad u xanuun badan. Ha Ilahay wuxuu halkan aayaddan noogu sheegayaa dhaqan dadku ku caan yihiin oo khatar ah halisna ku ah. Ilahay wuxuu leey wayadcu linsaanu ruuxii wuu ducaystaa bishari sharta ayuu ku ducaystaa, Ducaa'ahu sida uu ugu ducaysto bilkhayr wanaagga. Macnaha qofkii shartu isku habaaraa sida wanaagga ugu ducaysto, qofkii markuu xanaaqo asagiyaa ishabaaraya, ilmihiisiyuu habaarayaa, xoolihiisiyuu habaarayaa, xaaskiisiyuu habaarayaa, ayadaa zawjkeeda habaaraysa, way ishabaarayaan. Marka sidii khayrkaba ay ugu ducaysan jireen oo kale ayay isku habaarayaan. Marka waa khatar wey. Wayadcu linsaanu ruuxi waa habaaraa naftiisii iyo ilmihiisii iyo xoolihiisii ku habaaraa bishari shar. Ducaa'ahu sida uu iskugu habaaro ugu ducaysto kale oo naftiisa ugu ducaysto bilkhayr wanaagga. Ha, labadaba waa isla siman yihin. Ilahay laakiin fadligiisa raxmadiisa ayuu uga kaadiyaa. Wa kaana alinsaanu ruuxuna wuxuu ahaaday bini aadamkaahi cajuulan mid degdeg badanoo habaarkaas uu ishabaarayo isagoon fiirin natiijada ka dhalan kartahay degdeg ku jirta wey. Ha, natiijada ka dhalan karta isagoon fiirin waa degdeg ku jirta. Waayahay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa meeshaan aayadihiisa kowniga ah oo waaweyn qeyb ka mid ah, waa habeenkii iyo maalinkii. Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaa waan ka dhignay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii aayatayni laba calaamadood oo waaweyn oo calaamaadka kowniga ka mid a ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaysa. Ha, famaxawnaa waan tirnay aayata alleyli habeenkii aayaddiisiyaan tirnoo mugdiyaan ka dhignay, nuurkii inta ka tirnaan mugdi ka dhignay, si aad u xasishaan oo ugu nasataan. Oo dadka intooda badan waxay jecel yihiin markay nasanayaan oo ama seexanayaan inay guriga daaqadaha u xirtaan, layrkii damiyaan, iftiinka dha iska qariyaan. Ha, habeenkiia marka saas looga dhigay maadaama dadku nasiinada ay mugdiga ku nastaan. Ko famaxawna waan tirnay aayat alleyli habeenkii aayaddiisiyaan tirnay. Wajacalnaa waxaana ka dhignaa aayata nahaari maalinkii aayaddiisiina mubsiratan mid wax tusinaysa. Ha, oo waxa weeye maadaama wax lagu arko ayaa maalinkii waxaa laga soo qaaday iftiinkiisu inuu isagu wax tusinayo. Waa lagu arkaa wey, mubsaran fiiha waxaa lagu dhex arkaa wey aayadda maalinka iftiinkiisiina mid wax lagu dhex arkaa laga dhigay, habeenkiina mugdiga laga dhigay. Maalinkii iftiinkiisii mid wax lagu dhex arkaa laga dhigay si loo soo shaqaysto, loo soo ganacsado, loosoo nolosha loo raadsado. Habeenkiina mugdiga laga dhigay si loo nasto. Mubsiratan mid wax tusinaysa ama wax arkaysa, macnaha mubsaran fiiha mid wax lagu arko ayaan ka dhignay maalinka aayaddiisii iyo calaamadiisii. Litabtaguu si aad u dalabtaan fadlan Ilaahay fadligiisa iyo arsaaqde si aad u dalabtaan min rabbikum Rabbigiin saa fadli uga dalabtaanoo macnaha usoo xamaalataan, usoo shaqaysataan, usoo ganacsataan, u arsaaq tagtaan. Iyo midda kale habeenkan iyo maalinka isdhaafdhaafka maxaa uga dhignay? Iyo walitaclamuu inaa ogaataan cadada siniina sanadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabka, xisaabta iyo sanadaha tiradooda si aad u ogaataan oo xisaabta awqaadda. Oo waxa weeye haddii ay habeen kaliya iska ahaa laheed ama maalin kaliya iska ahaa laheed waxa lama kala garteen. Habeen iyo maalina laga dhig, habeen iyo maalinka markay dhamaadaan, habeen iyo maalinka kalena magac kale leeyihiin. Mathalan ba waxaa leedahay waa jumco maanta iyo caawa waa jumco, beriyo habeenkeedu sabti. Yani markii wiiga uu dhamaado haddana bishii bilaad tirsanaysaa dhowrkii wiigba, haddana sanadkii. Marka in oo sanadaha tirsigooda iyo xisaabta awqaadda ah ogaataan ayaan sidaas habeenkaas iyo maalinkaba aayada inkaga dhignaa Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Waa xisaab aan u baahnayn weliba xisaab aqoon kaleo dadka hadda bilahan kale ku xisaabtamaay waxa weeye inay la socdaan oo tirsigooda ogaadaan, laakiin bishii kale iyo Ilaahay maalinkii habeenka uuna siiyey qof kasta xataa kaan weligiis aqoon lahayn, weligiis iskuul gelin waa yaqaana. Wa kulla shayin wax kastana Ilaahay wuxuu leeyahay oo dadku u baahan yihiin, baahida bini aadamku wax kastay ku jiraanba, fasalnaahu waan kala dhigdhignoo caddaynay tafsiilan kala dhigdhigid. Adiga waxaa laga rabaa inaad taqaanid oo aqoonteeda leeda maahana, Ilaahay waxa u baahanahoo dhan waa noo kala dhigdhig. Wa kulla shayin wax kasta oo dadku u baahan yihiin wuxuu yidhi Alleh fasalnaahu waan kala dhigdhignay oo caddaynay tafsiilan kala dhigdhigid, waa kala saarsaarno Waa kala cadaynaa Alla leeyahay jala jalaaluh. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.